Waar hadalkayga aan idinku celiyo, aan idinku celiyo, idinma geline. Haddaad maqashaan Soomaaliya Somaliland rabta, haddaad ii dhegaysta, Soomaaliya ayaa Somaliland rabta haddaad maqashaan, Soomaalidu cidda ay rabtaa waa beesha. Reer Boorama waxay xagga hore kaga jiraan dadkii reer Somaliland dhisay, waxay xagga hore kaga jiraan dadkii reer Somaliland dhisay. Maalmo dhoweyd oo telefoon lala dhex maray ama ninka la dhex marayaa siduu doona ha u dhigee mikrofoonka, haya mikrofoonka lala dhex maray, ma garanayno ma mikrofoonkaa la siyaasadeeyey mise waxbaa hoosta ka hulaaqay. Ma mikrofoonkaa qorshaysnaa? Waxaynu ka soo qaadaynaa mikrofoonku inuu qorshaysnaa, laakiin mid baan inii sheegaya. Haddaynu nahay, anigu waxaan ka soo jeedaa geeska kale ee Somaliland. Qodobka aan idin leeyahay hoosta ka xariiqa. Waa laga yaabaa in rag yidhaahdo muxuu ina koore sidaa u yidhi, laakiin haddana waa runtaa, waana biyo kama dhibcaan. Haddaad maqashaan Soomaali baa Somaliland rabta, haddaad maqashaan Somaliland, Soomaali baa Somaliland rabta, Soomaaliya Somalilaanta ay rabtaa waa beesha dhexe. Waan hadalka aan idinku celiyo, aan idinku celiyo, idinma geline. Haddaad maqashaan Soomaaliya Somaliland rabta, haddaad ii dhegaysta, Soomaaliya ayaa Somaliland rabta haddaad maqashaan, Soomaalidu cidda ay rabtaa waa beesha dhexe. Waa nimanku qolbay inoo ku jiraane qolka ku haya. War warkaa ma garateen? War halkan innagaa kaga adag. Haddaynu badda Xamar isla tagno, qoladayada xaggaana cidiba xusuusan mayso. 9000 oo aannu issheeganayno oo naga belaysan baa naga horreeya. Yaa nambarka aannu ku dhacayno cid garanaysaa ma jirto. Reer Booramana, reer Booramana waa runtaa laygu yaqaanaa, runta ma idiin sheegay? Yaa waxaan idin leeyahay nimanku qoobad bay ku jiraane, qoobaddaa aan ku.